Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saakay saxiixay sharciga duulista rayidka oo horey u soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeelanaya matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Dhaca loo geysanayo mootooyinka oo muddooyinkan dambe ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo koox burcad ah oo wiil dhalinyaro ah xalay ugu dilay degmada Yaaqshiid mooto ay ka dhacayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan la leh sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Madaxweyne Deni oo ka digay in xabsiyada Puntland lagu xiro dad aan lagu haynin cadeymaha faldambiyeedyada. Guddoomiyaasha baarlamaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo yeeshay kulan ay ugu hadlayeen wada shaqaynta labada dhinaca. Tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Brazil oo gaartay in ka badan 50,000 oo ruux. Iyo Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarada lagu qaado dhakhaatiirta dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bishii lixaad sanadka 2020-ka. Warka subax waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaaraa waryaheenna Maryamo Cabdulle Xasan.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo horey u soo ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahad celiyay dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxal reebka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, waxa uuna eebba uga baryay inuu la garab galo mas-uuliyadda loo egmaday. Axmed Macalin Xasan ayaa horey u ahaa kusimaha hay-adda kadib markii xilka laga qaaday maareeyihii hore Yuusuf Cabdi Jaale oo in muddo ah halkaasi maamulayay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeelanaya matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Laba ka mid ah xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ay gelinayaan dooda adag kadib markii ay yeeshaan kulankoodii lixaad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha. Xeerka dooda la gelinayo ayaa kala ah xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka asteynta kuraasta gobolada waqooyi. Xeerka matalaada gobolka Banaadir ayaa ah mid aad loo sugayo, islamarkaana aragtiyo kala duwan goor hore laga dhiibtay, maadaama aqalka sare lagu darayo 7 kursi oo gobolka Banaadir uu leeyahay, islamarkaana lagu qiimin doono sida la tilmaamay 4.5. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo marar ka hadashay matalaada gobolka Banaadir ayaa waxay sheegtay in ay ku fashilmeen shanta baarlamaan ee dalka soo maray inay asteeyaan matalaada gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman, maxaan afar qodob ugu soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xan lagu qaaday horta afartan qodob: doorashada, kuraasta la asteeyey iyo matalaada gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Golaha shacabka 20kii sanoo dalka jiray, shantii baarlamaan oo ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saar weynay, matalaadna u malayn maayee Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya.
Xeerka asteynta kuraasta gobolada waqooyi ayaa horey waxaa uga aragti dhiibtay isna xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee mucaaradka lagu tiriyo. Xildhibaanadaas ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu wato shakhsiyaad gaar ah, kuwaas oo ka dhigayo xildhibaano, arrintana ay tahay mid aan loo baahnayn.
Dhaca loo geysanayo mootooyinka ayaa muddooyinka dambe waxa uu kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale, koox burcad ah ayaa xalay wiil dhalinyaro ah ugu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir mooto ay ka dhacayeen. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ku soo kordhay dhaca iyo boobka ay geysanayaan askar ku labisan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana issoo taraya qayladhaanta shacabka ka soo yeeraysa. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii boobka askartaasi ay joogto ka noqdeen xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana dowladda shacabku ay ka dalbadeen in arrintaasi deg dega wax looga qabto. Sidoo kale kooxahaasi ayaa dilal u geysta dadka shacabka ah ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Xalay oo ugu dambeysay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Fagax, waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cabdulaahi Goosaar. Marxuumka ayaa la sheegay inay dileen koox tuuga ah, waxayna horay usii kaxaysteen mootada nuuca labalugaaleyda ee feekoonta loo yaqaano ee uu watay. Goobjoogo ku sugan degmada Yaaqshiid ayaa idaacadda KNN uga warramay dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha burcadka ah ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya.
Habeenadaba waxaa imaada in guryaha loogu dhaco dadka oo qoryo lagu qabtay, bistoolado, taleefanadooda EVC Pluska lacagaha laga tuurto, taleefon laga qaato. Sidoo kalena jirdil loo geysto qofkii diido, hooyooyinka sometime alaabtay wataan laga qaato. Habeenkii iska dhaafiya, maalin cad xataa mootooyina soo galaan xaafadaha, taleefanada ka qaataan. Waxaad nagu darna waa dilalkan oo dilkii ugu dambeeyey caawa uu dhacay, yarkiina mooto laga dhacay, mootadiina ay qaateen. No dhibaatooyinka xaafado badan ay ka jiraan. Aniga hadda kula hadlaya Tawfiiqaa deganahay, Juungal sidaasoo kale cabashadaas waa ka yeeraysay, waax la dhahayo Reegan sidoo kale dhibaatadaas waa ka yeeraysay. Haddana waxay kusoo darsadeen mootooyinka, bajaajyadoo kale waa la iska qaataa. Hadda caawadan waxaa laga qaatay yarka waa mooto fecon la dhahayo. Sidoo kale maalin yar sidaasoo kale waa la dhaawacay, mooto Vespa wato. Ilaahay waa u gargaaro, mootadii hadday qaateen mootadii waa wada waayeen, laakiin yarka waa ku dhaawacmay. Dadkan waa koox kooxay u socdaan, saddex labay u socdaan. Habeenadii waxay wataan dharka tuutaha ay soo qaataan, maalintiina waxay wataan dariis caadi ayay qaataan oo ay dadka ku dhacaan. Wax ay yihiin lama yaqaano. Maamulka Yaaqshiid dhexdoodana waxaa waaye waa marar badan cabashooyina loo tagay, wax waa ka qaban laayihiin. Xitaa waa dadkiia waxay dheheen anaka aan samaysano ciidan amni ah oo xaafad ah, waa ka diideen. Marka inuu dhibaatooyinkaas nagu soo laalaabtaa ma haysto iyo dhibaatooyinkaas. Hadda caawan diriskeena meeda u yaallo, qof dila dhibkiisa lama yaqaano, mootadii iyo hantida wato waa laga qaatay. Wax maamulkii ka qabteen haba yaraatena ma jirto, wayna soo laalaabtaa mar walba dhacdooyinkan.
Shacabka degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Dayniile ayaa ka cabanaya kooxaha burcadka ah ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaasoo dhaciya boob iyo dhibaatooyin kale ka geysta degmooyinkaasi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta kulan la leh senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Hanad Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah oo quraaca saaka la yeelanaya xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Fariimo qoraala oo xalay loo diray mas-uuliyiinta ayaa lagu sheegay inuu jiro kulan quraaca oo dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyaga, kaasi oo looga hadlayo kala warqaadasho ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay kasoo jeedaan. Kulankan waxaa hogaaminaya dhanka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu warbixin ka siiyo shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee toddobaadkii hore uga qayb galay dalka Jabuuti iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka oo kuraasta gobolada waqooyi lagu dooran doono magaalada Muqdisho, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonaysa inay saameyn weyn ku yeelato xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodaan xeerar uu ka mid yahay xeerka asteynta kuraasta gobolada waqooyi, inkastoo ay jiraan xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo aad u dhaliilsan hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka digay in xabsiyada maamulka Puntland lagu xiro dad aan lagu hayn cadeymaha faldambiyeedyada ay galaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ugu digay in aysan ku xadgudbin dadka rayidka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ee cabasho ay ka keenayeen. Deni ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay in qof aan loo hayn wax caddeemaha ay u xidhaan tuhun, isaga oona ka dalbaday hay-adaha garsoorka in si cadaalad ah ay u qaadaan eedda loo haysto dadka tuhunsanayaasha ah.
Ciddii la tuhmo waxaan rajaynaynaa in laamaha ammaanku ay si wanaagsan u baaraan, laamaha cadaaladduna ay si wanaagsan oo cadaalad ku jirto hawshooda u fusho. Waxaan ka digayaa ciidamada Kala duwan inay gaboodfal ku sameeyaan cid aan dembi lahayn. Waxaan ka digayaa cid aanan tuhun cad lagu hayn in xabsiyada Puntland la geliyo. Waxaan ka digayaa dad aan dembi lahayn in jirdil lagu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka, laakiin cadow naxariis nagama dhexayso. Cidday ku caddahay waxaa la rabaa si cad in tallaabo adag loogu qaado.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax looga soo horjeeday isaga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmooyinka kala duwan ee maamulkaas, waxaana ciidamada ammaanka Puntland la sheegay in qaar kamid a dadkii dhigaya dibadbaxyadaas jirdil handadaad ay u geysteen, iyaga oona kuwo kale xabsiga u taxaabay.
Gudoomiyaasha baarlamaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ay uga hadlayeen wada shaqeynta labada dhinac. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudoomiyaasha baarlamaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Labada dhinac oo dhowaan la doortay ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta labada dhinac iyo inay iska kaashadaan shuruucda hortiminta u leh dalka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa sheegay in dhankooda ay ka shaqeyn doonaan arrimaha doorashada, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay ku howlan yihiin arrimahaasi.
In aan wada shaqayn iyo iskaashi iyo kala faa'iidaysi aan yeelanno labada baarlamaan iyo labada dowlad goboleedba. Labada dowlad goboleed iyo labada baarlamaanba waxay haystaan fursad xilligii la dhisay labaduba cumrigooda oo isu dhowaay, iyo labada baarlamaan oo hadda kalfadhigii koobaad ama ku jiro sanadkoodii koobaadba, waxaa fursad u ah inaan kala faa'iidaysan karno, isweydaarsan karno xogta, khibradda iyo aqoonta, waayo aragnimada sida labada gobol. Waxaan sidoo kale iska waraysanay inaan ka qayb qaadanno arrimaha federaalka ee hadda lagu dhawaaqay, arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka soo socda dowladda federaalka xubnaha ay ka yihiin dowlad goboleedyadu, sidii kaalin looga qaadan lahay. Ficlan waxaan isla bogaadinay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo si xowliya uga shaqaynayo arrimaha federaaleynta iyo arrimaha doorashada, taasoo ah fursaddii ugu weyneed ee uu helay baarlamaanka federaalka oo hore aan looga baran.
Geesta kale, Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isna waxa uu sheegay in dhowaan ay la kulmi doonaan gudoomiyaasha golaha wakiilada ee maamul goboleedyada dalka ka jira si ay u dhexmarto wada shaqeyn.
Maamulada maamul goboleedyada maaragtay ee Soomaaliya, systemkan federaalka wuu nagu cusub yahay. Marka waxaan doonaynaa in maaragtay si systemkan federaalka loo hormariyo, waxaan doonaynaa in wada shaqeyn joogto ah annagii iyo maaragtay dowlad goboleedyada aan abuurno. Hadda waan ku faraxsanahay anigii Galmudug inaan halkaan isku aragnay, waan qodobo dhowra meel isla dhignay. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inaan maaragtay aan iswada aragno gudoomiyaasha kale maamul goboleedyada kale sida Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland. Waxaa muhiim noo ah maaragtay in baarlamaanadii iyo sharci dejinta wadanka aan xoog saarno, in maaragtay xog iyo fikrado ay markasta isdhaafsano. Marka waxaan aan rajaynaynaa in wada tashiga maanta anagii asagana dhexmaray in maaragtay ay dowladda federaalka iyo international communityba ay gacan nagu siin doonaan sidii howlaha aan ka wada hadalnay aanu deegaanada aan ka soo jeedno, labada gobol aan mathilno, inaan maaragtay aan ka fulino.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Dalka Brazil ayaa noqday wadanka labaad ee dadka ugu badan ay uga dhinteen fayruska corona marka laga reebo Mareykanka, waxaana tirada dhimashada dalkaasi iminka ay mareysaa in ka badan 50,000 oo qof. Xaalada qalafsan ayaa imaaneysa xili deganaansho la-aan siyaasadeed ay dalkaasi ka jirto iyo weliba maalin un kadib markii tirada dadka uu soo ritay corona ee Brazil ay gaartay in ka badan 1 milyan oo qof.
Khubarada caafimaadka ayaa ka digaya in toddobaadyada soo aadan ay sare usii kici doonto tirada dadka uu soo ritay fayruska corona ee dalka Brazil. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badneyd ee uu caalamka hal maalin soo rito fayruska corona, islamarkaana dalalka Amerika iyo Brazil ay yihiin dalalka ugu badan ee iminka cudurkaasi uu halakeeyay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarada weli lagu hayo howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala gudaha dalka Afghanistan. Dhakhaatiirtani ayaa ku howlan ka hortaga iyo la tacaalida safmareynka COVID-19. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya wadanka Afghanistan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weeraradaasi ay qaadanayaan ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwa kooxda Taalibaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedka weerarkaasi uu yahay sidii loo ciribtiri lahaa howlaha caafimaad oo ay bulshada u hayaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax ayaa intaa ku dhan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax ayaa intaa ku dhan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax.